Al-Shabaab iyagaa ka xun, sababta uma turaan shacabka, uma turaan. Al-Shabaab waa ka xun yihi, dhigmirata weeye. Haddii maanta, muxuu ahaa, magaalada bakhaar kaliya sokortaallo, inta iyo sokortaallo, inta kale ay ka godo, bakhaarkii odhan maayo, muxuu ahaa, qaymihii kusii gaday 10 jibaar buu ku gadaya. Dadka waxa weeyaan dhibaatada dagaalka qayb weyn bay ka qaateen. Midda kale waa dadka dagaalka maalgeliya weeye, muxuu ahaa, jabhadaha dagaalamaya oo qabiilada nimanka maalgeliya weeye, rasaasta nimanka yimi weeye, nimanka qabiilada isku dira weeye, nimanka beeshu markay tagto hebela u turo baabuur tignikaa noo gad, qori noo saar. Waa waxa mushkiladda Soomaaliya qaybta u weyn bay horta ka yihiin ganacsatada, runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo weeye. Muxuu ahaa, member bay ka yihiin. Waa qayb jamhada, waa qayb jamhada oo maxay bahalkii maxay ay tahay, nin kastoo yimaadana way la shaqaystaan, wuxuu ahaa qandaraasyo ay ka qaataan, maxay ay tahay, waxbay la cunaan, maxay ay tahay, sheerkooday ka qaataan. Marka waxa weeyaan hataa waxay sameeyeen dekedaha alaabta ka soo baxaysa kuwo badan baa canshuur dhaaf loo sameeyaa sababtoo laaluush geeya. Marka yaan loo arkin nimankaan niman masaajid ku jira maaha, muxuu ahaa, maahan, waa masaajidka dee Xasan Shiikh oo kale kamid yihiin. Masaajidka Xasan dadka ku tukada ma cibaaday u tagaan mise waxay u tagaan dulmi bay u tagaan? Lama oran karo waa meel lagu cibaadaysto, sababtoo dad baa lagu dulminaya. Meel cibaadana dad laguma dulmiyo, ee qashuuc iyo alla kacabsi iyo waxa lala tagaa, muxuu ahaa, iyo in la dhimanayo iyo maxay ahayd dee wax Ilaahay ku faray oo faral baa meesha lala taga. Meel faral wixii Ilaahay ku faray lala tagayna ma ahan in lala tago wax oo ummadda, muxuu ahaa, wax lagu yeelayo. Marka haddaadan qashuuc la tagin dee salaadaa tukanaysa waxba kama jiraan, wax ka jira male haddii salaadii qashuuc iyo alla kacabsi aadan meeshii aadan la tegin. Marka waxaan usoo noqonayaa arrinta Xasan Sheikh, aan usoo noqdo cashuurta uu kusoo rogay iyo albaabada u xiray. Horta sharciyan markaan xagga sharciga markaynu noqono, marka ugu horeysa waddanku waa inuu leeyahay, dowladdu waa inay soo diyaarisaa barayska la gadayo, muxuu ahaa, barayska la gadayo, waxyaabaha quutal duruuriga la iibinayo oo barayska la gadayo, canshuur iyo wax walba. Marka waa inay soo diyaariyaan wasaaradda ku shaqada leh, waa inay soo diyaarisaa. Wasaaradaasu markay soo diyaariso baarlamaankay horgeynaysaa. Baarlamaankuna wixii wax ka bedel u baahana waxbuu ka bedelayaa, wixii wax ku daris u baahan waxbuu ku darayaa, barays buu dejinaya. Barayskaas shilin ka baxsan cid ku dari karta ama ka hadli karta male. Nin walba barayskaasu wax ku iibinaya, xataa sicir barar ma samayn karaan oo halkaasaa lagu ilaalinayaa lacagta dowladda, halkaasaa lagu ilaalinaya, muxuu ahaa, cashuurta halkaasaa lagu ilaalinaya. Marka maxay ahayd maadaama marka dowladda jirtaa maxay tahay wax baraysa? Marka hadda waxaa keenaya qaylada iyo marka buuqa waxaa keenaya wixii wax barays loo dejiyo dowladda ka soo shaqaysay maa nin walbaba meeshuu rabu la aadi jiray, intuu rabu gadanayay. Waxaa laga yaabaa laba dukaanoo isku qabsan midba inuu barays gadayo, sababta waxaa la yidhi nin walba wuxuu rabo iibinaya. Taasoo kale waxay la mid tahay meelaan dowladda ka jirin oo maxaa ahaa qofka wuxuu raba samayn karo oo wax ka xaaraanaan la arag. Dowladduna meel dowlada ka jirto qofku xor maaha, wuxuu raba ma samayn karo. Dowladdu iyadaa sayska u dejinaysa, baarlamaankuna waa ansixinaya. Hadhowna muxuu ahaa wax kasta oo dhaca qofku waxba kuma dari karo. Marka Xasan meel cilaa buu toobin ku hayaa. Shalay bay ahayd inuu intuu qaato dadka barays u dejiyo oo yidhahda barayskaas baad maaragtay dowladdu ay u dejiso, oo weliba wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ay dejiyaan. Isagu maaha inuu habartii shaah gadanaysa iyo muxuu ahaa haddii $5 hay-adaha dhulka xaaqa inuu yidhahdo iyadana muxuu ahaa anaa ka hadlayo, anaa maaragtay anaa wax layga weydiinaya. Marka dee haddii wixii ay noqoto madax muxuu ahaa Xasan baa yidhi keliya hadday noqoto dictatorial xataa waa dhaaftay. Meeshaan system dowladeed oo dowliga kama jirto. Marka ganacsatada waxaan leeyahay idinkuna muxuu ahaa waxbaa nala ku daray ma oran kartaan haddaad dowladda aaminsan tihiin weeye, oo muxuu ahaa dowladnimo aad aaminsan tihiin. Dowladda hay-adda ku shaqaale soo diyaariso lacagtaa, soo diyaariso muxuu ahaa canshuurta dadka ay bixinayaan. Markay bixiyaan baarlamaanka horgeyso, baarlamaanku ha ansixiyo. Kabacdi wax murana imaanaya waddanka wax walba waa
Cabdisalaanow, qodobkaasi waanu fahmnay, maraad sharaxday, markalaa ku celinaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, ganacsiga xaaraan ha noqdo ama yuusan noqonin, haddii suuqa Bakaaraha oo hoyga ganacsiga Geeska Afrika ah dhulka lala gala ganacsatada oo Xasan dhulka uu la galo, natiijada ummadda Soomaaliyeed ay dhexlayso iyo dalkuba waa maxay?
Waxaa laga yaabaa fiiri, wax laba arrimoodba waa la filan karaa, ma garatay? Laba arrimoodba waa la filan karaa in Dhaqaalo in crisis inay yimaado, dhaqaalo burbur yimaadana waa imaan kartaa, oo waddanka crisis ay ka dhacdo oo dhaqaalo burbur yimaadana waa imaan kartaa. In laga raystana waa imaan kartaa. Labadaba waa la filan kartaa. In kuwa ka fiican oo shalay chance waayey inay chance intay helaan laga raystana waa imaan kartaa. Inay dee waddanka iyagu meelay xoog ku haystaan oo monopoly ku haystaan oo xoog ku haystaan oo crisis yidhahdana waa imaan kartaa. Labadaba waa la filan karaa.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiye marka, haddii ganacsatada laga takhalluso ee sida la doonayo in la xukumo, ma la xukumi karaa dadka mise waa la isku qamaami doonaa oo villada la isugu dhici doonaa? Ra'yigaaga?
Maya, horta dadku, horta fiiri, meeshaan dad nool Soomaaliya ma joogaan. Dadka innagu hadda waxaan idhahnaa Soomaaliya Dad baa ku
Laakiin ganacsatadu way nooshahay. Adaa yidhi ganacsatadu way nooshahay. Waxaad tiri ganacsatadu
Maya, wallahi maya, dadka shacabka ah, dadka shacabka waa ka hadla, anu ganacsada ka
Aniga ganacsatadaan ka hadlayaa. Ganacsatadu way nooshahay. Haddii ganacsatada la cuno, dad macnihii ma la xukumi doonaa dadka iyo dalka?
Ganacsatadu waa ganacsatada haddii la cuno, muxuu ahaa, nimankan lacag bay haystaan, muxuu ahaa, weligoodna fidmada iyagaa ka shaqayn karay.
Mise
Inay fidmo ka shaqeeyaan way abuuri karaan, laakiin fidmadoodu mid meel gaaraysa maaha, because gobollada dhan kuma badbaadayaan. Xamar keliya la joogaa, Xamarna dowladda waxay samayn karaan male, way ku khasban yihiin inay dowladda la shaqaystaan.
Two more. Ya, Cabdisalaan, ku soco.
Ha, way ku khasban yihiin inay dowladda la shaqaystaan, sababtoo Xamar dowladdaa kaga awood badan. Waxba weeye, maanta hadday xidhanta, biri iyadoo furan baa arkaysa. Waxay samayn karaan male. Xamar waa looga awood roon yahay, Xasan waa kaga awood badan yahay.
Okay. Iyo all. Waa mahadsan yahay walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal. Wakhtigaan ugu dhacay ee ma arkayse, maadaama ororod aan ku jirno, Cabdisalaan ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna ganacsatada Soomaaliyeed. Casharka culus uu ku saabsisnaa ganacsigan in la burburiyaa la rabaa, dad yar oo kooban oo la xukumi karo in laga soo reebo ganacsatadu. Marka Xasan ma iska celin doonaan mise iyagay u taallaa? Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Dadka gadaal ka soo galayow, magaalada Daafeed garoonka ay Furugow ee Baledogle diyaarad ciidan ah ayaa ka soo degtay oo commandos ah, daraawiishta stateka Mayland. Baydhabay ka timaaday. Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Mayland ayaa hogaaminayay diyaaraddaasi ciidanka ah, waxaana soo dhoweeyey wasiirka amniga dowladda Mayland. Taasaa keentay in Daahir Amiin Jeesow iyo Aadan Kala Dire oo Hirshabeelle kursigoodu lagu soo doortay inay qayliyaan maantay. Meeshaas iyada ah dabka ayaa la isgelin doonaa sida muuqata. Dadka stateka Maylandna waxay go'aan ku gaareen inay isbaarooyinka iska qaadaan, maxaa yeelay bay yidhahdeen isbaaro masaajid ma ahan. Ganacsatada Soomaaliyeed in iyagana macnihii la cuuriyaamiyo, suuqa Bakaaraha in la gubo ama macnihii la dhaco, Xasan qorshihiisu waa sidaas. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Balan balluu tegey, uu soo khudbadeeyey, wuxuu u goodiyey kuwii hubka sharci darrada ku soo geliyey si maamulkiisa loola dagaalamo, Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu furay brobagando iyo colaad kale, iyada oo Habargidir idaacadda ay soo istaagtay ay tiri Balanballe diyaarad kama soo degi karto. Waxaa lagu xumaynayaa Qoorqoor. Haddaan u noqonno, ma arkayse, macnihii Yaaq Bariweyne iyo aaggaasi waxaa lagu dilay laba macnihii nin garre ah iyo nin kale oo garre ah oo lagu dhaawacay, oo waxay siteenna ay ka qaateen beesha Gaaljecel, oo warta Lebiga meel ay dhahaan oo Yaaq Bariweyne cabbaar u jirta sida aan qiyaasayo degmada Daafeed ka tirsan, macnihii ay ku dileen oo ay ku dhaceen, ay ku dhaawaceen. Axadda ayay qorsheeyeen in Daahir Amiin Jeesow iyo tiimkiisii ay ku shiraan magaalada Muqdisho, hotel uu ku leeyahay Amiin Jeesow Muqdisho. Dagaal bay ku baaqi rabaan. Muuse Biixi isagana wuxuu rabaa doorasho inuusan qaban, uu kaga gambado dagaal Daarood uu la galaa. Waxaana Muuse qorshihiisa uu yahay inuu madax ka garaaco Isaaqa sida Garxajis, Samaroon iyo Ciise inta ka hor timaada dagaalkaasi.
Isagoo ku marmarsiyoonaya Somaliland baan soo celinaya dhulka maqan, xuduuddii British Protectorate. Marka insha Allahu tacaala Muqdisha u weyn. Maalintii labaad ayaa suuqa uu xidhan yahay. Shalay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u diray baskooladlayaal Bakaaraha, laakiin way geli kari waayeen. Waxaa lagu yidhi yaan baskooladaha laydinka qaadanin. Maanta way mudaharaadeen dadka Muqdisho, Bakaarahay ku mudaharaadeen. Xasan wuxuu u diray, ma arkaysa, saraakiil uu ka midka yahay taliyaha Howlwadaag, maadaama Bakaaraha Howlwadaag ay ka mid noqon karto. Wuxuu ku yidhi bannaanka soo baxa, waxaan idiin oggolaanaynaa in Xamarta qaybeeda kale aa ku mudaharaataan ganacsatoy, ee Bakaaraha gudihiisa ha ku mudaharaadina. Way diideen, maxaa yeelay Bakaaraha ma geli karaan dowladda, oo macnihii hadday ku dagaalami maagaan waa looga adkaanaya, ganacsatadu way ku hubaysan tahay. Marka bannaanka inay soo baxsadaan bay doonayeen. Haddii marka maanta ganacsatada ay oggolaan lahaayeen bannaanka inay yimaadaan, Xasan dhashiika ku garaacuu yidhi, xataa ayaan lagu dilin aake, dhashiike dhulka la dhigo. Qorshahaasaa yaallay, welina qorshahaas wuu yaallaa. Marka ganacsatada Bakaarana looma soo geli karo, waan ku mudaaraadaynaa, idinkama saari doonto. Xasan Sheekh Maxamuud suuqan inuu gubuu doonayaa, wuxuuna soo rogay cashuurta marka laga reebo dukaankii aan la furin $500 oo ganaax. Saacad hadduu ku darsadana saacad walba 500 in ay fuuli doonto. Sideed haddii laguu qabtay inaad furtid aa furi weydid 500, sagaalka shan kale 1000, 10-ka 1500, 11-ka shan kale 2000. Saas in ay kugu socon doonto. Macnaheedu waxaa weeye ganacsiga in la tirtiroo la dhaco ayaa la rabaa, la xalaaltaysto. Marka qof walba dantiisa isaga ayaa yaqaana. Mar kale waxaan idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku salliya calayhi salaam, liibaana oo guulaysta. Waxaan idin leenahay firdowsa. Diriray gumaysiga labada xisbi ee la aasaasay naadi baa lagu bilaabay. Waa naadiga Jamciya iyo naadiga SNC, oo macnihiisu yahay Somali, maya, SYC dhe, Somali Youth Club. Jamciya horraysay, club uu ahaa naadi. Naadigaasi wuxuu ahaa Digil iyo Miriflu ahaa. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdulaahi Bagadi oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo la garanaayo. Naadigii Jamciye wuxuu noqday, si dalka gumaystaha looga xoreeyo, wuxuu noqday xisbiya ayuu noqday, Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya. Haye, haddana naadigii SYC oo ahaa Somali Youth Club wuxuu noqday
Waxaan leeyahay qofka Habar Gidira oo qabyaaladaysta iyo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu duubay Daawuda uu leeyahay qabyaalada iyo dowladnimada lama kala saari karo.
Laakiin Cabdiraxmaan Wadaniyad buu u doodayaaye, sida uu sheegayo, wadaniyad, qarannimo.
Hadda annaga noo sheegi ma Soomaalida kale haka gadi, annagu Abgaalmana. Habar Gidir waxaan u haysanaa dad baabuur ku yimid, qasabna ay tahay inay baabuurkoodi ku laabtaan ama ummadan meelahan meelaha iyo
Oo Abgaalma wuxuu aaminsan yahay Habargidir inaysan Xamar lahayn, ay koyto.